Kiiskan Ikraan iyo howlaha aan maanta u joogno waxaan soo wadnay muddo 2 bilood ku dhowaad iyo in ka badan. Alxamdulilaah, maanta wuxuu soo gaaray meel aad u fiican. Waxaan u mahad celinayaa awalan Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey in Ikraan dad kaleeto oo ka badanaa maalin kasta dhimanayay oo la baabi'inayay ama lagu xadgudbayay, Allihii noo suurtageliyey in Ikraan xaqeedii iyo dhiiggeedii inay ummadda Soomaaliyeed u istaagto ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaggiina iyo hiiladiina ayay ku timid in Ikraan maanta ay meeshan soo gaarto. Ikraan kiiskeeda waa ka duwan yahay dadkii kale oo caadiga ahaa oo la dilaayay ama dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay intaba. Waxayna oga duwan tahay haddee waa wax maalin kasta aan sheegno, gabar la waayey, raq iyo ruux meel ay jirta la la'yahay, nolol iyo geeri aan lagu haynin, meed la haynin, yani iyadoo noolna la haynin. Waa wax aad u xanuun badan qofka bini aadamka marka uu qofkiisa inuu dhinto uu duugto oo qabriga ku ogaado. Geeridu waa xaq, qof kastana waa aqbali lahaa, laakiin maanta waxa xanuunka keenaya waxay tahay inaan gabadhi la haynin. Marka halkaas kasoo gudbo, waxaan u mahadcelinayaa prime ministerka go'aanka geesinimada leh oo u qaatay cadaalad u raadinta Ikraan. Waxay cadaalad u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu u istaago. Ma ahan wax laga gorgortami karo in qof noocaas ay ku dhacdo, siyaasad lagu samayn karo, la siyaasadayn karo, dad dembigooda lagu baabi'in karo intaba ma ahan bini'aadannimo iyo dadnimo iyo mas'uuliyad intaba. Mudane prime minister, waxaan isleeyahay ballantii aa qaaday ilaa iyo xad meel fiicanay maraysaa, laakiin ballantaas waxay hirgelaysaa maalinkii dadkii Ikraan gacantii ugu dambaysa lahaa maxkamad la soo saaro, cadaaladana ay hor istaagaan, tiirkana la soo taago. Haddii Ikraan meedkeedii ay meel ku sheegaanna, hadda sida diinta Islaamka qabto, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun, Ilaahay dhahay in loo qisaaso Ikraan dadkii dhibaatada noocaas u geystay, sharciyadana la mariyo, yacni gacmaheennana cadaalad inaana ku raadsanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtiin, Ikraan ilaa ay cadaalad ka hesho waxaan idinkaga baahannahay garab istaag. Hooyo maalin kasta ooynaysa ma fiirin karno. Maalmo badanaan soo aragna hooyooyin ooynaayo. Hooyo qaali ha noogu dambayso, hooyo dambe oo oyso, hooyo qaali ha noogu dambayso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray aadaan uga xunnahay. Mana la isdhehaynin madaxweynihii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddooda lagu aaminay ayaa qof dembiile ah ka fargaraynayo. Marnaba qof ku fikiraysa ma jirin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xaqiiqada madaxweynahooda iyo ninkii 4 sano soo maamulaya xaqiiqadiisa ha ogaato, ha arkaan in Ikraan dhiiggeeda uu kala fiican yahay nin saaxiibkiis ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray keliya kuma eka howshiisa. Wuxuu aad oga shaqaynayay oon helaynaa xogaheedana soo gaarayaan in aqbalaadda uu aqbali doono xilka qaadista Fahad ay shardi ku xiran tahay, shardiga ku xiran yahayna uu yahay kiiska Ikraan in la baabi'iyo. Prime ministerka waxaan u sheegayaa, oga digayaa, yacni ku boogaadinayaa intaba hawshaan sida uu u qaatay ha ahaato, sida yacni dhiigga Ikraan iyo dad kaloo badan ay cadaalad ku heli lahaayeen ha laga shaqeeyo. Xil in qof laga qaado wax macnay keenaysa ma lahan. Waxaan u baahannahay in dadkii kiiskan ka dambeeyey maxkamad ay tagaan, tiirka la soo taago, kii dil ku mutaystana dilkiisa u qaato, kii xerag ku mutaystana xeraggiisa u qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday, madaxweynow, Ikraan waa gabadhaadoo kale, siday hooyo qaali kuu sheegtay shalay. Gabadhaada dhiiggeeda markaad isku daydid inaad dabooshidne, haddii Soomaaliya oo dhan aa ku arkayso, markhaatina kaaga ah in Fahad Yaasiin xilka laga qaado waa ogolaatay, laakiin in kiiska la baabi'iyo wax kasta ayaad ku bixinaysaa oo diyaar ugu tahay. Prime ministerka marka ha ogaado in madaxweynihii asaga uu aqbalaadda iyo aqbalaadda uu ka sugaayay waxa uu ka shaqaynayo ha ogaado. Hadduusan ogeyne, hadda annagaa u sheegayno madaxweynaha kiiskaasuu ku mashquulsan yahay.
Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ha ka ahaato in kiiska Ikraan la daboolo oo aan laga hadlin ama laga xaaltamo ayaa hadda shaqadeedii socoto, la aqbalana Fahad Yaasiin xilka qaadistiisii. Waa aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.